Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xusbiga mucaaridka ee UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay ka xusbi ahaan soo dhaweynayaan guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus. Waxaanu intaasi raaciyay oo hoosta ka xariiqay inuu talooyin u soo jeedinayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo guddidaasi guddoomiye waa.
Xisbi ahaan guddidaa waanu taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa madaxweynuhu inuu guddi u magacaabo heer qarana, balse talooyin baan doonaya inaan raacino. Talooyinkaan raacinaynaa waxa weeye, guddidaa madaxweyne waa inay dhakhaatiiri aad ku soo dirtaa, sida mihnadlayaasha caafimaadka oo kale iyo ururada ka madax, ururada dhakhaatiirta ka madax bannaan ururada dawliga ah. Sidoo kale bulshada lafteeda waa inay cidi kaga jirtaayoo culimmada laftigeeda cidi kaga jirtaayoo guddidu ay noqotaa guddi dhammaan bulshada Somaliland oo dhan ay ka kooban tahay. Waxaa kaloon ku darayaa in guddidaa dhaqaale loo sameeyo, sidii guddidii abaarahaba ay u gurayeen, masiibadii abaarahaba dhaqaalaha ganacsatada iyo cid walba laga gurayay. Guddidaa waa in dhaqaale loo sameeyaa, miisaaniyadda wax looga jaraa, shacbiga Somaliland dhaqaale loo weydiiyaa. Ummaddu kii $1 helaya iyo kii $10 helayaba loo guddidaa qaaraan loo guraa, ganacsatadu ugu deeqdaa, si aynu u iibsan karno qalabkan lagu baadho, wax qalabkan wax lagu baadho ee fayraska lagu baadho.
Waxauu sidoo kale Yuusuf Keyse uu ka hadlay shidaalka uu sheegay inuu caalamka hoos u dhac ku yimid qiimaha lagu iibiyo, halka uu Somalilandna sheegay inuu halkiisi taagan yahay qiimaha lagu iibiyaa. Waxaanuu baaq dheer u diray xukuumadda, gaar ahaan laamaha ku shaqada leh arrimahaasi, oo ugu baaqay inay wax ka qabtaan sixir bararkaasi uu sheegay inuu shidaalka dul taagan yahay.
Muddo 18 sannadood ama 20 sanno ku dhowaad adduunyada waa markii koowaada shidaalku halkii ugu jabnayd uu gaadho. Waxaa nasiib darro ah shidaalkii adduunyadu halkaa gaadhay in innaga ganacsatadeenna halkii inagu hayso weli alaan. Waxaan arkaa waa dameer xumo, waxa weeye waa qalbi adkaan, dhaqanna way naga noqotay. Ganacsaduhu marka adduunyada wax kacaana inuu qaaligareeyo, markay wax jabaanna uu halkii uun taagnaado. Waa dhaqan fool xun oo Somaliland ku soo noqnoqday. Waxaan leeyahay, war nimankan Ilaahay ka biqi maayaan, nimankan Ilaahay ka biqi maayaan ganacsatadii. Wasaaradaha shaqadooda ay tahay ganacsigoo kale iyo waa inay tallaabo ka qaadaan. Waan arkaya wasiir iyo agaasimaha guud ee ganacsiga oo sameeyey tiim maciishadda inay korodha iyaan kale bakhaarada ku wareegaya. Waan soo dhoweynaynaa, xisbiahaan waan soo dhoweynaynaa guddidaa, balse waxaan leeyahay bakhaaradu way badan yihiine, way fiican tahay inaad daba gashaan oo ummadda ka ilaalisaan. Waxaa kaloon idinku darayaa, nimankan kootada loogu xidhay shidaalku 10 nin ama 11 nin weeye. Taleefanaa ugu yeedhaan bay ku xidhan oo xafiiskiina ugu yeedhaan oo tirahdaan ummadda ka jabiya shidaalka. Waxaan leeyahay agaasimaha arrintaa deg deg wax uga qabo iyo wasiirkiisaba iyo tiimka qaranka u qaabilsan arrintaa.
Hadalkan xogayaha ayaa kusoo beegmay iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hadal hayni ka taagnayd maciishada oo la sheegayay inuu sicir barar ku yimid, inkastoo ay xukuumaddu sheegtay inaanu wax iska bedelay jirin qiimaha lagu iibiyo. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badacas 24 TV, Hargeysa.